Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markasta naga dhaawanaysaan, kusoo dhawaada falanqeyn gaar oo aan ku falanqeyn doona deelaydmo masiibo maanta qabsatay ee suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya ee lagu magacaabo Suuq Muqdi oo maanta basbeelay. Khasaaraha halkaasi gaaray ayaan falanqeyn ku samayn doonaa iyo sida wax laga yeelayo. Dhinaca kaleeto waxaan eegi doonaa hadal maanta kasoo yaray madaxweynaha dalka Kenya ee William Ruto iyo qaabka hadalkaasi markaasi ugu careysiiyey. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa haddii Alla idmo daqiiqadaha soo socda. Waxaynu kaga hormaraynaa madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey State House ama madaxtooyada dalka Kenya, asigoo aad u caraysan. Waxaana markaasi tusaale uu usoo qaatay maanta halka ay taagan tahay Soomaaliya iyo sida wax markaasi la yeelay 34 sano ka hor iyo sida wax u dhaceen. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa markii uu xakameyn waayey mudaharaayada sii socda iyo dadka faraha badan ku geeriyoonaya ee ganacsiga oo qayb lixaad leh ee ku burburay, ayaa maanta waxaa markaasi shacabkiisa tusaale uu usoo qaatay qaabkii ay u burburtay dowladdii dhexe uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Waxaan u sheegay in dowladdaasi ay burburiyeen odayaal markaasi caamo ah, ama sida hadalku u dhigay odayaal markaasi aan waxba garanaynin, taas oo markaasi qasabtay in 34 sano Soomaaliya ay markaasi noqoto waddan aan xasilooneyn, dadkiisana ay markaasi ay ka kala irdhoween, kuwo markaasi aada xeryaha qaxootiga dhinaca kasta, haddii ay noqoto Etoobiya, haddii ay noqoto Kenya, haddii ay noqoto Uganda, haddii ay noqoto Jabuuti, haddii ay noqoto qaarkood Eritrea ayay markaasi qaxooti ku yihiin, taasoo sababtay qaabkii loo riday dowladdii uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre ilaa haddana xal waara laga helin dalka, ayaduna dalka ay usoo maray qalalaasi dhinacyo badan taabanaya. Waxaana uu sheegay haddii markaasi aad rabtaan sidii Maxamed Siyaad Barre dalka looga eriyey inaad waddanka iga ceerisaan, waddanka iga ceersiduu dheh. Markaa haddaa waddanka iga ceerisaan, u diyaar garooba qaabka Soomaaliya ay noqoto oo kaleeto u diyaar garooba, waddankan wuu burburi doonaa. Waa sida hadalku u dhigay madaxweyne William Ruto ayaa hadalkaasi yiray maanta, asigoo xanaaqsan ayaa markaasi khudbadaasi jeediyey. Welina waxaa la xakameyn la-aya mudaharaadyada ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo qaybo kale ka mid a dalkani Kenya. Mudaharaayadan ayaa waxaa sababay dhacdooyin markaasi isxigxigsaday oo markaasi ay sameeyeen booliiska dalkani Kenya iyo kuwo kale oo markaasi la waayey. Arrimo fara badan ayaa isbiirsaday. Dhanka kaleeto madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay haddii waddankan laga ceyriyo asaga inuu ka tegi doono waddankan, u diyaar garoobi doono burbur aan soo kabasho lahayn. Waa sida uu sheegay William Samoei Ruto. Marka arrimahaas ayaa kusoo kordhay madaxweynaha dalka Kenya, mudaaharadii socday arrimahaas ayaa kusoo kordhay. Wixii warbixino kale soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Haatan waxaan aadaynaa suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee lagu magacaabo Suuq Muqdi. Suuq Muqdi saakayto markay saacadda ahayd 6da subaxnimo Isniin ah ayaa waxaa dab aad u weyn qabsaday suuqa lagu magacaabo Suuq Muqdi oo ku yaala magaalada Gaarisa. Suuqan waxa uu markaasi yahay suuqa ugu weyn ee magaalada Gaarisa, dowlad goboleedkani Gaarisa. Dabku waxa uu bilowday, sida la sheegay, 6dii subaxnimo, iyadoo suuqa uu ku yaalo Posta Road oo si dhaqso ah ugu qabsaday dab xoogan. In ka badan 4000 oo ganacsato ah oo ay ku jiraan kuwo iibiya khudaarta, dharka, waxyaabaha elektroniga ah, maqaayado yaryar, imbeesooyin iyo qaabo kaloo ganacsi ayaa ku qasbanaaday khasaarooyin waaweyn. Waxaa jirta cabasho ah in dabka uu ku bilowday mid ka mid ahaa kartoon suuqeed iyo adeegsiga dab aan la ilaalin, sida la sheegay, oo laga shito maqaayadaha yaryar ee habeenkii. Ganacsade lagu magacaabo Cabdille Nuuriye wuxuu sheegay in khasaaraha uu gaaray in ka badan 2 milyan oo shilin oo ka imanaya si markaasi khasaaro soo gaareen qolo gaar ah, iyagoo ku doodaya in suuqa laga mamnuuco maqaayadaha iyo in dib loo qaabeeyo iyadoo la yareynayo cariiriga. Madaxda gobolka iyo ganacsatada ayaa cambaariyey jawaab celinta daahday ee gaadiidka dabdamiskana, taasoo keentay dabku inuu galo aag ballaaran ka hor inta aan la daminin. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar ku saabsan dhaawaca ama dhimasho ka dhashay dabkaasi, waxaana socda baaritaano rasmi ah oo ay wadaan booliiska iyo hay-adaha ku shaqada leh. Taariikh ahaan suuqan oo horey dhowr jeer uu dab u haleelay, gaar ahaan 2022-kii, 2023-kii, tan iyo markii uu ahaa mid aad u cariiri ah oo leh nidaam degdegsanaan dabdamis oo liita.
Madaxweyne William Ruto ayaa horay u sheegay inuu dowladda dhexe ay bixin doonto lacag dhan 500 oo milyan oo Kenya shilling oo looga talagalay dhismaha cusub ee suuqa, taas oo mas-uuliyadaha si fiican dabooli doonta ganacsatada hadda jirta. Tallaabooyinka habboon in markaasi suuqan dib looga qaabeeyo waxaa ka mid ah: kow, in dib loo qaabeeyo suuqyada si loo helo dariiqooyin biyo marin deg deg ah. Macnaha waxaa laga wadaa meeshaasi in la helo wadooyin markaasi la iska kala gudbi karo suuq qaybihiisa kale, si markii dab noocan oo kale uu suuq qabsado in markaasi la xakameyn karo. In si buuxda loo mamnuuco isticmaalka dab shidan ee habeenkii ah sida maqaayadaha yaryar, lana adkeeyo ilaalinta badbaadada dabka. Dowladda hoose inay cusboonaysiiso ama bedesho gaadiidka dabdamiska si loo hubiyo in hadhow lasoo gaari karo goobaha dabka.
Waxaan ka mid ahay dadkii maaragtay maanta musiibada ay meeshan ka qabsatay. Meeshan Suuq Mugdi dad fara badan oo noocba nooc ah ayaa ku nool. Waxa waaye waa hub Garissa County as a whole suuqeeda waaye meeshan ayada. Wax hadda maanta ma bilaabanin dabkan, lix jeer oo kale uu gubtay. Intaa uu gubanaya aniga hataa waan gubtay, ka mid unbaa intaa dadka ka gubanaya. Waxaa waaye maanta waxaa dhacday masiibo qaran. Dad gargaar u baahan yaa maanta meeshan ku jira. Dadka wuu kala daran yahay. Dad waxaa jira 100-ka shilin meeshan uu ka helo uu carruurta ku biisho, agoon iyo dad aan maaragtay maamooyin aan maarag qabin, rag aan qabin, masaakiin oo agoommo ah lagu koriyaa meeshan. Suuqan ilaa waxaa laga ilaa Mandheera iyo Wajeer iyo kudi yaa meeshan wax looga qaadaa. Marka waxaa waaye waa county government hub, business hub waa. Marka waxaan appeal garayni county government iyo national government, dadka dhibka gaara meeshan in sida ugu dhaqsi badan maanta la soo gaaro.
Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Gaab. Waxaan ka mid ahay dadka ganacsiga ku lahaa suuqan. Wixii aan noo yaallay oo hanti ahaana waa naga gubatay. Markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha, markii 10aadna ma aha oo suuqan aan ku gubannay oo hantidana ay ku baaba'day. Markaan soo yara kabanno, xoogaa isku hagaajinabo, dabka waa imaadaa. Marka waxaa weeye ewel 5 sana aan ku guban jirnay, hadda waa soo horumaray. Marka waxaa weeye suuqan waa suuqa keliya magaaladan ay leedahay intan leeg. Magaaladan intan leeg oo dhowrka milyan oo qof ay ku leedahay suuqa ay ku nooshahay, suuqan keliya suuq u ah. Dadka waxay ka xamaashaan oy moolol maalmoodkeeda ay ka raadsadaan waa suuqan keliya. Suuqanna waxaa weeye ewel shantii sanuu mar guban jiray, haddana wuu soo horumaray, waa arkaysaan. Marka suuqan, walaalayaal, waa lagu baaba'ay, lagamana maarmo. Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii danyarta ahaa, dadkii xamaalatada ahaa, meel kale ay ka xamaashaan ma laha oo suuqan aan ka ahayn.
Meesha aan taaganahay anaa iskaloo gubatay. Meesha mayeeba anaa u lahaay, Ilaahay ka sokow. Wakhti badanna waan ku soo gubanne. Intii soo gubanayso Suuqmuddi waan ku jiray. Aniga qof xanuunsadaan noqtay, istaalaan ku jiray. Meesha gubatay haddaan soo istaagay. Wakaasoo maxay ahayd, meesha dhibaato badanaa ka dhacda. Magaaladii waa la caawin waayey, maskiin way ku gubate. Maxay haysato ma leh, kii kira deganaay iyo kii ilmo ku biilanaay iyo maxay ahayd kii nolol kale haysanin. Meesha waan ku baabannay. Maxay ahayd dowladdii oo walaalaheen ahaayeen aan soo dooranaynay, waqti badan aan soo dooranaynay, gafanihii, MPgii, councilkii, caawitaan kale noo keena ma leh. Aad baan meesha ugu jabne, meesha aad baan ugu rafaadne. Waxaan ku laabanayna maanta aan ku dhisan karnona ma laho. Dad maskiin baan nahay. Waxaan rabnaa in nala soo gargaaro, noola soo ciidmo. Dowladdaan dooranayna maxay ahayd maanta haddaan caawinaan aan ka waayno, maxay ahayd magaalada Gaaris qaxootiyaanka noqon, waan iskaga baxayn, qaxootigaan ku biiraynaa, waan iskaga baxaynaa. Maanta waxaan rabnaa in nala caawiyo. Intaasoo goor aan gubana, caawinaan aan wayne, waxna caawiye aan wayne, wax baati noo gadaan wayne, wax qudaar maxay ahayd ku ceshana aan wayne. Aad baan u rafaadne. Maanta dibkii waan dhex taagannahay. Haddii nala gube oo bilaadan na gube iyo hadduu satiimar gubto na gubabo, waxaa mar Ilaahay dhaca waay, wax looga noqon karna ma laho. Allahna caawini. Bilaadan haddaan caawis waajina, wax Allana caawiya una maxay ahayd na hortaagan. Maxaan rabnaa dadka walaalaheenna inayna caawiyaan.
Baaritaano madax bannaan oo laga sameeyo sababaha dhabta ah ee dabka iyo qaabka ku habboon ka hortagga mustaqbalka. Guud ahaan dabkaasi wuxuu saameyn weyn ku yeeshay maamulka ganacsatada gudaha suuqa, gaar ahaan kuwa yaryar. Waxaa muhiim ah la qaado tallaabo haddii si loo yareeyo Khatarta iyo khasaaraha. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerina barnaamijkeeni gaarka ahaa aynu ku eegeynay war ka soo yaray madaxweynaha dalka Kenya iyo dabkii saaka qabsaday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudano, waxaan kaga tegaynaa sida iyo ammaanaan ah.